Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, horta waan idin salaamaya. Marka labaadna waxaan jeclahay inaan idinla wadaago sheeko cajiib ah, qiso la yaab leh oo ku saabsiisan samafalka waalidka iyo baarinimo in loo baari noqdo waalidka. Qisada ugu horraysan soo qaadaya waxa weeyaan waa waalidkii caaqa ku noqday ilmihiisa. Marar badan bayn ka warramnay ama aad adiguba maqashay carruur aabbahood ku madax adag, laakiin imik miyaad maqashay aabbe waalid ilmihiisii caaq ku ah? Bal dhegayso sheekadan ama qisadan cajiibkaa. Xilligii Cumar binu Khadaab ayay dhacday, amiir ilmu'miniin radia allaahu canhu. Waxaa jiray wiil caaq ku ah aabbihii. Wiilkii ayaa aabbihii wuu ka soo cawday oo wuxuu u yimi amiir ilmu'miniin Cumar ibnualkhadaab ayuu u yimi oo wuxuu dhahay: "Wiilkayga ayaa caaq igu noqday." Cumarna waa la yaqaanay. Cumar durru Cumar baa jirtay, waxa la dhahda durru Cumar. Ul buu lahaan jiray duura oo qofka uu ku arka nacasnimo iyo warwareeg uu toddoba ku sudhi jiray, uu ku dhufan jiray amiir almu'miniin Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu. Deetana Cumar baa wiilkii weydiiyey: "Waryaah, maxaad aabbaha caaqa ugu noqotay oo aad u dhegaysan weyday warkiisa?" Wuxuu yidhi: "Amiirualmu'miniinow, aabbahay anigu xaq ma ku leeyahay ama xaq ma ku lahaa?" Deetana wuxuu dhahay: "Haayo, xaq baad ku lahayd." Wuxuu idhi: "Xaqan ku lahaa muxuu yahay?" Wuxuu idhi: "Saddex baad ku lahayd. Saddexdaasina waxay kala yihiin: markii intaanad dhalanin ka hor inuu hooyo horta wanaagsan uu kuu dooro, ikhtiyaaru zawj baa la dhahdaa, xaas wanaagsan inuu doorto oo dee carruurtiisa hooyo u noqota. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, markaad dhalatana inuu magac wanaagsan uu kuu bixiyo. Ta saddexaadna in uu ku baro kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka." Wiilkii wuxuu yidhi: "Amiiruulmu'miniinow, aniga horta hooyaday ninkani wuxuu ka soo kaxaystay gabadh addoommada bay ahayd, addoommad madow bay ahayd. 1 dirham buu siistoo suuquu ka soo iibsaday. Manuu rabin inaan calool galo, nasiib baan ku calool galay. Dabadeedna isagooy karaahiyaysanayaan dhasha. Markaan dhashayna wuxuu ii bixiyey magaca ah Jucal. Oo jucalku waa maxay? Jucalku waa xaarwalwaal. Nasalu Allah asalaama, nasalu Allah asalaama. Aabba carruurtiisii u bixiyey ama wiilkiisii u bixiyey Jucal, xaarwalwaal. Nasalu Allah asalaama. Ilaahay, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wuxuu dhahay kitaab Qur'aana inuu baray iska daayey, weligii hal aayad oo ka mid ah aayaadka kitaabka Ilaahayna igumuu akhrin, imanuu barin. Geelun buu ii daray," buu yidhi. Cumar baa intuu sidaa u eegay ayuu yidhi: "Caqaqtahu fii siqarihi wa caqaka fii kibarik. Markaad uu yaraa ayaad caaq ku ahayd, markaad weynaatayn buu isna caaq uu kugu noqday. Wixii aad shaqaysataad heshay. Kamaa tadiinu tudaan. Wixii aad samaysay ama amaahatay unbaa lagu siinaya. Adduunyadu waa sidaas. Wixii aad beeratay ayaa lagu soo goynayaa. Wixii aad fashay ama beeratay, hadduu cambe ahaa, hadduu babay ahaa, hadduu xabxab ama qara wanaagsan uu ahaa, isagoo macaan baad heli. Haddaad qodxaan beertana iyo maaragtay dacar qadhaadh, dee taasaa kuu soo go'aysa.